Dhowr qodob baan yaan soo qaadan doonaa. Maanta waxaa furmaya shirkii Warsangeli u dhexeeyey Dhulbahante, SSC iyo Maakhir, Solsan, maamulka Solsan loo bixin doono yaa furmay. Waxaa halkaa gaaray wasiiro iyo xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Xoosh. Marka qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Maalmahan rag badan oo halgamayaal ahaa oo reer SSC Khaatumo oo dhiig usoo shubay oo hantidooda u huray oo xilligii ugu darnay bahasha raggii diriray ah, waxaan arkayay la bahdilaya. Haldoorkaada ma habboono inaad bahdisho, wuxuusan ahayn inaad ku sheegtana ma habboono. Qof waad dhaliili kartaa, laakiin waxyaabaha qaar baa laga fiican yahay. Wixii loo geysanayay ninkii ahaa Axmed Karaash, wixii loo geysanayay ninkii ahaa Shiine, ninkii ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif waad garanaysaa, taariikhda baal dahaba inuu ka gala waad ogeedeen. Maanta reer SSC meesha uu ka joogo waad yaabaysaa. Waxaan ugu wacanna dad yar oo aan wax badan aan fahansanayn yaa mataqaanaa sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa mataqaana yaa ku ciyaaraya. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa, weliba si xoogan ugu dheeraan doonaa. Wafdigan maanta ka socday dowladda federaalka ee tegay ee magaalada Laascaanood, dan bay iyaga leeyihiin, reer SSC-na dan bay leeyihiin. Iyaga danta ay leeyihiin keliya waxaa weeye in Xasan Sheekh uu soo noqdo, in doorashadii isaga uu rabay uu qabsado, sidii isaga uu doono inuu ka yeelo. Intaa keliya wey danta ay leeyihiin ee ma aha maamul ay jecel yihiin meesha in laga sameeyo ma aha. Danta ay leeyihiin waxaa weeye ninkaas Deni ee meesha fadhiyo meelay kala diriraan inay helaan oo ay ka caburin karaan. Intaa keliya iga dantooda. Marka reer SSC-na dee aqoonsi bay mataqaan raadinayeen. Aqoonsina dee xilligii Ingiriis ay la dirireen bay heleenba. Xilli Ingiriis intay la dirireen meel iska saareen iyo aqoonsi heleenba. Wax maanta ay dowladda federaal u daba fadhiisanayaan ma aha. Dowladda federaalka iyaga rabay daba fadhiisata maanta. Waa dadka ka dambeeyey in dowlad federaal ay dhacdaba iyaga ahaayeenba. Qodobkaas ku dheeraan maayo, waayo waxyaabo badan baa yaan soo qufiya haddii mataqaana aan dhaho waan sii wadaya. Qodobka ku saabsan Axmed Karaash, inkastoo hadda la xalliyey, dhalinyar badan waxaa arkaya shalay dar haddii aad u xagxaganayo oo haysto oo ay leeyihiin nimankii Naley Axmed iyagoo Ceerigaaba laga haysta iyo Laascaanood iyo doonay inay mataqana wax ka sameeyaan, kanay sameynayaan howlo meeshan. Adigu dambeyn howshii waa la xalliyey, laakiin waxaa aad uga sii naxaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo maalinkii ee u darneed ee reer SSC Khaatumo ee dhagax tuurkii uu socday, isagoo guddoomiye baarlaman ah oo amni haysta oo lacag haysta oo sharaf haysta, wax walba meesha ugu idil yihiin, yuu intuu ka soo tegay wuxuu dadkaygaan la dareenahay, dadkayga yaan la dareenahay. Ninkii isaga ahaa xilliga iyada ah baal dahab buu ka galay reer SSC Khaatumo. Aad baa loo ammaanay, waa la soo dhaweeyey, waayo xilli loo baahnaa bay ahayd. Hantidiisiina wuu bixiyey oo gaarigiisa ugu horreeyey, wixii kale uu bixin karay wuu bixiyey, maskax iyo wax walba mataqaanaa qayb buu kaga qaatay. Xilliyadii u adkeyd mataqaanaa waa joogay. Ninkaas haldoorka oo la rabay in la ilaalsado oo taariikh bahal dahab kaga qoran, waxaa dhacday in wiilal yar yar ah iyo gabdho aan wax badan fahansanayn, aqoonna aanan lahayn, inay intay soo fadhiistaan baraha bulshada inay ku aflagaadeynayaan oo ay caynayaan, waa horgal, waa kan, waa sida. Intaa markii ay iyaga ay sheegaanna in kale oo iyaga wax magarato oo iyaga tira badan waxa fahansaneen iyo wixii gaarayaan, iyagana way la boodayaan. Marka aad mataqaana haldoorkaaga adiga aad caysoo disho, dee qofka kale mataqana nacaskiisaa kugu tumanaya, adigana nacas yaa hadhow kugu tumanaya oo dhibaato ku gaarsiinaya oo cid kaa gargaari aysan jirin.
Waa aqoon-yahankaadii, qofkaadii mataqaanaa haldoorka ahaa, qofkaadii mataqaanaa waxgalka ahaa yaad ceyrsanaysaa. Waxana waa siyaasad ayay meesha ma taalo. Siyaasad baa la isku hayaa meeshan. Firdhiye iyo kooxdiisa siyaasad bay mataqaanaa wataan oo xisbi bay ka mid yihiin Xasan Sheekh uu wato oo Daarood ugu burburinayo iyo wataan. Cabdisaaq Khaliif iyo ragga la aragtida ah iyo Shiine iyagana mataqaana aragti kale iyagana wataan. Marka meeshan aragtiyo kala duwan baa joogo. Ee meesha ma taalo SSC waa la burburinaya iyo kaa la burburinaya ma taalo. Haddii xaqiiq waxa ah maanta ana aan hubaa 100%, haddii Cabdirasaaq Khaliif kursiga inta loo dhiibo ku fadhiisto, halka hadda Firdhiye uu taagay buu istaagay isagana. SSC waa muqadas, halkaa buu istaagay. Ciday doonta ha wadato, dowladday doonta ha keento, halkaa buu istaagaya isagana. Waa xaqiiqtaas. Haddii Shiinan loo dhiibo sidoo kale isagana. Ee maanta waxaa weeye kursiga ninka ku fadhiyo oo sidii loo kala qaadan lahaa unbaa lagu tartamaya. Marka dhalinyarada baraha bulshada ka caytamaya ee halyeeyada mataqaanaa caynayo, war dhaliila ee ha caayina. Dhaliila waxqabadkiisii iyo qaabka wax ku dhaliila, laakiin ha caynina. Caydaas idinka idinku soo noqon berri, caydaas idinka idinku soo noqon. Hadda annagoo kale waxaa weeye maalinkii ugu horreysay ee bilaabatay muxuu ah howlgalka ka bilowday SSC Khaatumo Laascaanood dhagax tuurka, dadkii ugu horreeyey u istaagay baan ahayn in SSC Khaatumo ay maamul ay noqoto. Dad u diriray, u dekanoobay, ee oo maanta meelo badan oo dunida ay mari lahay aysan mari karin. Saa daraad waxaa arkaysaa mararka qaar kuwo badan oo aanan xilligaas waxba ka ogeyn, jiifay, horgallo ahaa, inay maanta ku caynayaan, ku dhahay maamulka annaga kaa xidhno. Waa in adeerkood meesha iyaa haystaa wax meesha ka jiraan noocaasaba. Soomaali wax haysataas waa jaranjar baa lagu fuulaya, macasaana waa laga tuuraya. Reer SSC Khaatumo waa idin jecelnahay, maamulkiinana mataqaana wuu guuleysan, laakiin waxaa weeye yaana dana gaar ah, dad dana gaara ay leeyihiin yaan laidin marsanin, dana gaara dad ay leeyihiin yaan laidin marsanin, oo walaaladiin yaan laidinku darin.